Halkan waxaynu u gudbaynaa cagafyadii waaweynaa excavatorka, waa cagafyadii dahabka iyo lagu soo saarayey berkadaha dahabka. Waxay wataan jackhammeradoodii waaweynaa bay wataan, waxay wataan kuwii biyogelinta.
Kombaniga Xildiid Construction Heavy Duty and Motors oo ah kombani caalami ah oo keena gawaadhida sida cagafyada beeraha, cagafyada wadooyinka, booyadaha biyaha oo noocyo kala duwan leh, rugleyda wadooyinka oo ah tan ugu weyn ee dalka taala. Sidoo kale waxa uu kombaniga Xildiid uu ku keenay baabuurta raaxada oo ku shaqeynaya dab iyo shidaal. Waxaa kaloo iyaguna ka maqnayn cagafyada lagu qodo dahabka iyo macdanta. Kombanigan oo ka shaqaynayay dalka in ka badan 10 sano ayaa waxa uu dalabka si toosa uga keenaa wadanka Shiinaha, waxaana uu sidoo kale kombaniga Xildiid Construction uu kireeyaa cagafyada, isagoo kana shaqeeya qodista ceelasha, baraagaha iyo weliba wadooyinka. Waana kan guddoomiyaha kombaniga Xildiid oo ka warbixinaya waxyaabaha uu qabto kombanigaasi.
Magacaygu waa Ismaaciil Ciise Axmed. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa sharaxaada ka bixiyo kambaniga Xildiid Construction and Heavy Duty and Motors. Halkan joognaana waxa weeye waa macdarkii laftiisii. Waxaanu ka yaalaa kasoo horjeedka Hooyondayda, wuxuu dhanka galbeed kaga qabsan yahay kah. Waxaanu iibinaa gaadiidka heavy dutyka la yidhaahdo ee waaweyn, sida baldoosarada, shovelada, excavatorada, rugleyada culus ee dalka ugu culus ee ugu tanka weyn le, kuwa beeraha, ayu nooc waanu iibinaa, waananu kiraynaa. Waxaanu nahay company shaqaynayay ilaa 10 sano ku dhowaad shaqaynayey, oo khibrad badan u leh dhaamamka, waddooyinka, baraagaha iyo sida carakaooyinka loo gooyo. Khibrad badan loo 10 sano shaqaynaya baanu nahay. Waxaanu xafiis ku leenahay China. Wixii nalaga waayo waan dalab baanu samaynaa. Gaadiidka cusub ee Chineska ah waxaanu bixinaa hal sano oo warranty ah, oo wixii ka xumaado oo kale sanadkaa intaanu gaadhin aanu u dalabno. Xaggaa haddaan ka soo bilaabno, waxaanu haynaa dump truckkii 400, iskarooyinkii waaweynaa 400 horse powerka ahaa oo qiimo macquula lagu iibinayo. Taa ku xigta waa rugleydii oo 18 tana oo tanada ugu weyn dalka yimi. Kuwan ku xiga waxa weeye waa cagafyadii beeraha oo 375 Ferguson baa loo yaqaanaa, waa 2025, waa wakaalad. Tan waxaa la yidhahdaa JCB baa la yidhahdaa. Waxay u shaqaysaa afar nooc: laba dambo xaggaasoo backhoeka ah oo biyogelintii iyo jackhammerkii oo ay wax ku duminayso ama bilaacda ku qodayso. Xaggan hore lifter iyo bay u shaqaysaa iyo shovel. Kuwani waa shoveladii oo wakaalada. Waxay leeyihiin CL 50, 500 iyo 400 ayay kala yihiin. Qiimo macquulaanu ku iibinaynaa. Markaa waynu soo dhaweynaynaa. Taa shishe waa rugleyda ugu weyn dalka, waa rugleyda dalka ugu weyn, waa 26 tan. Markaa dhulka qaar baan looga maarmaynin oo garaacooda dhulka jilicsan oo dhan. Markaa way nala soo xidhiiri karaan ciddii dhul ay garaacayaan ay doonayaan oo jilicsan ay garaacaan ay doonayaan, way nala soo xidhiiri karaan. Baabuurta raaxadana waanu haynaa, waanu soo dejinnaa iyagoo hybridkii leh, kuwii shidaalka iyo electricba ku shaqaynayey. Markaa baabuurtii raaxada waa kuwan, 24 weeye kaasi, 2024. Halkan waxaynu u gudbaynaa cagafyadii waaweynaa excavatorka, waa cagafyadii dahabka iyo lagu soo saarayey berkadaha dahabka. Waxay wataan jackhammeradoodii waaweynaa bay wataan, waxay wataan kuwii biyogelinta. Tani waa grader, waa tii midida waddada simaysay ee grader tahay ta dhexe. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, dee macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan waxbana laga waayeynin. Gaadiid heavy duty nooc kasta oo yahay waanu haynaa. Tani waa DID, waa cagafyada ugu waaweyn dalka. Cagaf ka weyni dalka ma joogto. Markaa waa cagafyadii waddooyinka waaweyn loogu talagalay iyo buuraha cunaysa, buuraha cunta. Markaa DID baa la yidhahdaa, waa Caterpillar, waa Maraykan. Ay ka weynaatee ka yar ayay qabanaysaa, D6 baa la yidhahdaa. Markaa marba shaqadu siday tahay, shaqadu siday kala fududaa lagu qabtaa. Waxay taasi waxay qaban kari weydaa taasaa qabataa. Waxay taa qiimaheeda gaari waayena taasaa ka shaqaysa.
Xaggana waxaan soo halkaa waxaa yaalla gaadhigii loo beydka ahaa ee cagafyada qaadayey oo halkaa noogu shaaximan oo tii la iibsaday tii la kareeyaba qaadaya. Halkaa tangarkii baa noo yaalla markay cagafyadu shaqo galaan shidaalka u qaadayey. Halkan kale waxaa noo yaallaa booyaddii rushaynaysay marka waddooyinka la samaynayo, booyaddii rushaynaysay. Macaamiisha waxaanu leenahay ku soo dhowaada Xildiid Motors and Heavy Duty iyo shaqaale idinsa marxabaysiinaya o idin soo dhaweynaya. Qiimo jaban oo macquulana waanu idin haynaa.